Aniga hadda dhalinyaro badan oo Samaroona saaxiiba nahay xagga Facebooka, xagga TikToka, oo even taleefano kala
Waxaas ma dowladda ma dowlad xuma, ma qabiilba, maxaa ku qiimaysaa?
Ma aha, dadkan waa la dulaysta oo masaakiin wey. Waxaad soo xusuusanaysaa sida loola dhaqmay markaad fiiriso xilligii Fircoon uu maaragtay joogay, iyo waxaa jiray niman la dhaho Yuhuud iyo reer Qabdi bay kala ahaayeen. Dee wixii Fircoon uu dadka ku amartaagleynayoo kale waad arkaysay, dee inuu wiilashana gowrici jiray, gabdhahana uu soo reebi jiray. Dadkan marka waa la gaaday. Dadkan hadda ree Awdal waa masaakiin. Aniga hadda aqoon badan baan u leeyahay, asxaab badanna waan ku leeyahay. Dadkan waa dad maxay ahayd levelka ay Soomaalida ku nooshahay kuma noolaan karaan. Gurmad kaloo Ilaahay u keeno ama dowladnimada Soomaaliya loo helamayo maaragta wacyiga kuma. Dadkan Australia iyo Maraykan iyo Canada iyo dadka wadamada shuruucda caalamka haystee wax bartee ee nolosha jecel yay la noolaan karaan. Hadda ka hor qisa waxay odhanaysaa qofka hadduu dhaqaale haysta dhimasho ma rabo. Qofka hadduu tacliin leeyahay oo waxbarasho high level uu yahay ma rabo dhimasho. Marka dadkan waxaa weeye 91-dii markii la waayey dowladdii Soomaaliyeed, markii nimankii SNM xanaaqsanaa ay wadanka soo galeen iyagoo qori la ordayay iyo xabashidoodii, waa meeshii horreysay ka bilaabeen xasuuqa oo maxay ahayd ii sheeg, waxay ahayd magaalada Dilal la dhaho ilaa Boorama 1000 qof, 1500 oo qof baa lagu dilay. Okay, markii laga adkaaday, ilaan dagaalkii waa lagu kala adkaaday, SNM markii dagaal ku adkaatay, nimanka Hartiga ah ee Daaroodka ah oo dee iyagu maxay ahayd markii hore dagaalo waaweyn oo taariikhaha ay u dhaxayso weligoodba waa hoostaa maaragtay biyaha hoostooda layska laadayay oo waad aragtaa maanta dee waxay dhashay in SSC Khaatumo dowlad ahoo maxay ahayd maamulkeedii calankeedii watana way ka dhalatay. Xaggan Ceeri Gaabana mindidaa laysu lisanayaa, waa lays ogyahay inaan laysmaraynin in laysdilo mooye caqli maaragtay inuusan kala wadan. Waa aragtaa hadda kuwii ku haray ee SNMta ahaana caqli dadku ku kala socdo weli mayna keenin. Qoladan ree Awdal baa kuu soo hartay. Waxaan rabaa qiso yar baan kusoo xiraya. Wiil ree Awdal aan saaxiib ahayn ayaan dan baan sheekaysana. Ahuna waa dhalinyarada, waa iska camal la'aan Soomaalida meeshay joogtaba keligiima. Ahuna camal la'aantii baa iga badato ahaa, ahuna askar baan qoranayaa. Saan iri, haya, askar haddaad qoranaysa maxaa laga rabaa? Ahuna qori baa layga rabaa, dee qori baan rabaa inaad maaragtay aan soo gato. Saan iri, haye, waayahay, waxa taa dhan qoriga aniga dee dhinaca faamilkayga koonfur iyo meelahaasi kasoo jeedaan oo Hirshabeelle. Adiga marka weligay waxaan ahay qof dagaalo iyo hub iyo balaayo la gada waan arki jiray. Marka waxaan isleeyahay askari marka la qorayo hadduu qori aaka un baan aniga xisaabsaday marka in uu la tagay. Markaas hor aakuhu de waa qaali, nin shaqa la'aanna waa tahay, dee aaka ma gadan kartid, saad wax ku wataa? Aahuna saas ma ahe, aahuna laba idaad baan subixi doonayaayo, aahuna qori baan ku gadan. Weligay intaan noolaa, 50 sanaan jiraa ku dhowaad, weligay laba neef oo ari xero laga soo saaray oo qori lagu gado noloshaydii ma arag. Ilaan dadka nabadii baaba ka badbadato agtooda, maxay hubba waxba kama ahaba. Anigii baa markii fiiriya waxaan idhi, ahuna baalka aad soo gado bal itus. Aniga waxay igu tahay mucjisay igu tahay, because aniga suug iyo dhashiike iyo balaayaan aqaanay iyo taangi. Okay walaalay, wax la dhaho dagaalkii koowaad adduunka miyaa lagu galay baan u malaynayaa. Waa dagaalkii koowaad adduunka. Isaga markaa wuxuu yidhi waa faal, laakiin faal ma ahayna, wax weyn oo cagala buu ahaa oo maxay ahayd aanba la qaadi karinba, because waan aqaanay bahalka caadiga oo luga leh, qasnad yaroo 10 an ay ku taagan tahay. Ahuna labadiidaad baa lasoo gada. Ahuna imisaa laga soo bixiyey? Ahuna 800,000 baa laga soo bixiyey oo laan ah, midiba 400,000, 400,000, 800,000, 800,000. Markaa waa $80.
Ninkan hulada waxaa laga siiyey ayuu ka
Sug walaal, aan dhamaystira, waan iska kaftamaynaa mogta, waaqicigana waa la taabanaya runta.
Adeerow, adeerow, dee adeerow, dee naga fogow Please.
Ma ka baxaa? Okay, waan kaa fogaanayaa, waan soo xiriba walaal, raalli noqo. Wallaahi baraarujin bay iga tahay because waan jeclahay dadkaas, laakiin dadkaa waqti dheer bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin update ilaa 30 years. Inta 35-tii sana ee la gaaday ee SNMna ay qoriga xaraysatay, iyagana qalinkii loo dhiibay, 35-taa sano unbay dadka Soomaaliyeed ka dambeeyaan. Marka wayna iska soo gaari doonaan haddii laga xishoon waayo. Fiiri, aniga hadda askari baan ahaan jiray yaraantayda. Askartay shuruuc baa la baraa. Okay, xabsi buu qofkii ku jiraa. Xabsiga lagu jira dadka waxay kala leeyihiin dembiyada criminalitygooda dadka intay dhan tahay. Dadka qaar baa siyaasad u xiran, qaar baa shacab oo maxay ahayday dhagax tuur iyo wax u xiran, qaar baa qadiyad u xiran. Okay, qaar baa ururo macaarad oo dowladda duminaya, qaar baa dad diloo nafta ka dadku waa maxay ahayd level bay kala leeyihin. Okay, hadda waxaan ognahay Awdal dagaal lagu dhintay waxaa kamaba dhaco, dadku waa iska nabad.
Dadka u xiran waa dad yaroo waxay calan Awdal State bay TikTok gabadhan saaratay. Wiilkan maalin buu yidhi, maxay Awdal State baan ahay. Waxaasaa loo xirxiraa dadka. Marka haddii aad adi wax iska celinayn, waxaan xusuustaa hal mahmaahan kusoo xiray. Anoo dhalinyaro ah hadda ka hor Norway waagan qaxootiga u gallay, aniyo mid kale yaa maxay ahayd meel kaamaan ku jirnay, wiil baa nalaga dul keenay oo magaalo la yidhi caaw wiil baa lasoo wadaa. Soomaalidu ay soo wacdaa, cunto usii kariya haye waaye. Wiilka marka waa cusub yahay, Talyaanigu ka soo booday, farihina wuu ka baxsaday. Weligii Yurub wuxuu mood inuu dadka dhan ay lacag haystaan. Markii aan soo wadnaa meel dhaxaan soo maraynaa Romaniyaanka, kuwan oo gypsies-ka oo Hungary iyo Bulgaria iyo Romania iyo ka imaada ee tuugsada ilmaha jidka ku dhaldhalo oo caddaan ah yaa meel kusoo marnoo arkay. Waana reer Muqdisho isaga. Markaasi ku kalo oday kale reer Muqdisho ila socda, laakiin waan la socda. Marka eebo hebele unuka lacag meeha lacag le usoo jirine xayihiin waxaan cadcado oo baahan xayihiin. Isaga wuxuu moodayaa maadaama from Soomaaliya uu yahay qofkii cadba inuu lacag haystuu moodaya. So ebow, kuwaan maa rabtaa in lagu sheega? Ha ebow, kuwaan wax dagaalami waaye kawalax yihiin buu. Wax dagaalami waaye ay kawalax yihiin. Macnaha dagaalkii labaada adduunka markii la galay ee la isriixriixayay wadamada Romania iyo Bulgaria iyo ii sheeg Romaanka iyo Hungary iyo oo Yurubta bari ku yaallo mayn dagaalamin, ismayba dhiibin. Ka hor weliba waxaan umalaynaya xilligii Romaankii hore way dagaalami waayeen. Markay muslimiin bayna asalkooda hore, laakiin dib bay iska bedeleen. Waa xilligii oo Cuthmaaniyiinta iyo Romaankii. Marka ayagoo muslimiin ay dagaalami waayeen, Romaankii baa qabsaday. Romaankii markuu qabsaday dhulkoodii waxaa laga saxiixday inay forever iyaga qaxooti yihiin. Baasaboorka waa la siin, laakiin xuquuqiyaadka asaasiga iyo xagga levelka iyo kala sarraynta iyo meesha innaga aan gabooye dhahnoo kale oo khaladka nagu tahay yaa iyagana loogu tiray khaladkii. Maraykan haddaad tagti, gypsies baa jidka ilmo ku dhalayo. Norway haddaad joogto, gypsies baa. Marka yarka macnaha murtida ku jirta hadalka wuxuu yahay wax dagaalami waayey ka walax yihiin dadkan. Macnaha dalkoodii bay u dagaalami waayeen, dad kale ugu dul yimid, ku dul dhintay, ku dul dhiig baxay, dalkii qabsaday iyagii. Marka maxaa laga dhigay? Minority group baa laga dhigay. Waa kuwa caalamka waxaa u furan safar Yurub oo dhan, qof walbo Yurub jooga iyo Maraykan u arkay jidkay seexdaan. Okay, hadday marka iyaga qoladan ay dagaalami waayaan, dee saasoo kale waxay noqonayaan inay iyagana dhulka iskama haysanaysid. Meeshu waa Africa, shuruuc iyo caalami iyo qaanuun iyo caqli iyo garaad kala celiye ma laha. Waa sida dugaagoo kale, waa las cunayaa. Adu marka haddaad dhahdo gacmaha ayaan baruur ku sidan oo maxay ahayd askarigaygaa lixla dheero soo gadan oo 2 riyaad loogu gaday, meesha rag taangiye la soo degayaan, dhulkuna Soomaali u yahay, qaaradda aan naqaanaya, ma iska taagnaanaysa? Waa lagu dilayaa, gabdhahadaa lagu hor kufsanaya. Ma Soomaali baa kala xishoota? Okay, marka anu waxaan qabaa inay is-abaabulaan oy wacyigelinna u tahay, Ilaahayna sabr iyo iimaan waalidkii laga dilay laga uu canugaa ka siiyo. Qoladan reer Awdalla ay maaragtay tashi isugu laabtaan. Kolley hadda way dagaalami ismalihiye, tashi ugu laabtaano maxaabiista. Qofka hadduuba gacan maraya, maxaa xabad loogu dhufan madaxa? Waay askariga tababar lama siiyo.
Waa jaahilnimo halkii ugu dambeysay weeyaan.
Waay aniga hadda askari yaraanta, fiiri, kelimadaasaan kusoo xiri. Yaraantayda askari baan ahaa. Waxaa nala bari jiray markaad askari tahay, haddii maxay dad xabsiga ku jira ay dhibaato, category-ga horta noo kala samaysnaa, criminalka qofka intuu gaarsiisan yahay. Hadda wiilkan waxaa loo xiray markiisii hore Awdal State buu TikTok soo saartay, qof criminal maaha, waa gardaraa lagu xiray. Haddana maxay ahayd markii uu yar qaylqayliyey in xabad digniina kor loo rido, laysu soo baxo, gardaduub loo qabto, waa wax la gartay. In lugta xabad hoose looga dhufto, la xanuunjiyo, waa wax la gartay. Laakiin canug yaroo iska mudaharaado, dhib iyo waxba wadana, markii horeba daalimnimo iyo Awdal State baad taageertaa iyo anaga kaa xoog badan oo aabbaha aabbahay baa ka adag laysaga soo qabsaday, in markuu maxay ahayday uu dhaho war askari waad edab daranto, hadal laysla khilaafaba laabta xabad looga dhufto, fikrad saxa ma aha, fikrad saxa maaha. Laakiin dhiirigelin bay siinaysaa. Oo hadda ka hor nin baa wuxuu yidhi, wuxuu baraarujinayay faamilkiisa inay ay hub iyo waxba haysan. Waa Soomaalida weligeed buu istiraysay. Ree hebelow waxaa tihiin buu yidhi, macnaha afkii gorayada gowsba laga waayay. Goroyadan dheere baalasha waaweyn, waagi hore waxaa la libaaxa wuu ka cabsan jiray, even waraabayaal iyo dawaco uma soo dhowaan jirin, because way dheer tahay, qoor dheer bay leedahay, afkeeda waxaa la moodayay ilka dheer dheer inay leedahay, waraabaha iyo ka carari jiray. Waagi dambe unbaa la arkay marka afkeedaba inuu af iska furan ba hal gows lahayn. Marka ree hebelow waxaa tihiin afkii gorayada gowska laga waayo. Ree Awdal maanta marka waa af gorayo, af gorayo. Marka dawaca isaga soo boodi, dugaag baa isaga soo boodi, even waxaa isaga soo boodi waxyaalo ka yaryar.
Haban noqdeen kaa dhex gala inaadeer Haban eeg, haban eeg inaadeer, haban noqdeen reer masaakiina oo waxba iska celin karin, laakiin Ilaahay adiga markuu dad mas-uul kaaga dhigo, macnaheeda maahan inaad dadka masaakiinta leysid. Haddii maanta maamulka khalad inaad ka fahantid maa.
Haddaan anigu maamul noqdo oo maamul goboleed noqdo oo coodo ciidan qaato, mushaar qaato oo la caawiyo, maahan dadka anigu xabsiyada igu xidhan iyo dadka masaakiinta deriska ilaa inaan laayo. Waxaa nidaam xumo wey, dowladnimo maaha. Dowladnimo ma waa daciifnimo.
Taa jawaabteeda waxay noqonaysaa hadda adiga waan ku aqaana, waxaa tahay gabadh reer SSC ah.
Waxaa la rabaa in islaamka iyo dadka kula eeg. Waxaa la rabaa markaa dowladda waa inaa ilaalisid system tahay dadka kula nool, xawayaanka, islaamka, dadka mas-uul ka tahay, dadka responsibility qaaday inaad ilaalisid baa loo baahan yahay. Anigu waxaan ka hadlaya waxa weeye, haddaadan waxba ilaalin karin, haddaadan waxba xukumi karin, haddaadan waxba mas-uuliyaddeeda qaadi karayn, maxaad caalamo kale la wadataa ummadda been ku sheegaysaa oo dadka been ugu sheegaysaa? Waxaas waa inaad dad anigu waxaan ka hadlaya waxa weeyaan mas-uuliyad markaa qaadid waa inaad responsibilityga dadka kugu hoos. Hadda ninku markuu naa guursanay dee carruurtii gurigiisa isaa ka mas-uula sooma? Dowladnimadu waa nooca responsibility markaa qaadid iyo mas-uul waa inaad dadka kula nool, deriska, ammaanka, hadday wax dhacaan cidi ku dulmin dadka kula nool. Laakiin calan baan qaadanaya, dadkaan laynaya, reer hebel baan lahayd, waxaas dowladnimo ma waxa systemka khalad laga fahmay, systemka khalad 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 wey waxaas.
Okay. Walaal, waad mahadsan tahay. Example baan ku siinayaa. Tusaale, waxaa tiri maxay dadka haddayba maamulkooda ogol yihiin oy ka adkaadeen, maxay ka meyd garaacayaan baan u fahmay. Meyd garaaca. Meyd garaacaas waxaa weeye nimankan ma aqaan, sayidkii baa habaaray horta. Hadda SSC Khaatumo meeshan hadda dowladdan cusub ee dhalatay Soomaaliyeed, Laascaano Somaliland bay ahayd oo si sharaf leh loogu soo dhoweeyey. Sanadadii u dambeeyey hadda intuusan kacdoonkii isbeddelka imaan, imisaa qof oo dadkii maxay ahayd waxgalkoodii ahaa habeenkii xabad lagu dhufanayay oo la dilayay. Waa dadkii oo hadda Somaliland weeyaan yaa la dilayay oo maxkamad lagu arag qofkaasaa qof dilay. 300, 400 oo maxkamad lama keenin qofkaasaa qof dilay, lama dhihin qabiil bay isu dileen oo oday dhaqan oo kala xallisanaya maana arag. Waa meeshii uu ka dhahay Xaaji Maxamed Jubutaawi, bahashi yarayd maxay ahayd bahashii? Annaga waxaan dhahnaa masacagaley miyaan dhahnaa mise caasha bari bay dhahaan, laakiin annaga waxaan dhahnaa caasha gardax. Yaa aniga aqaanaa caasha gardax waa kii eraboorka Hargeysa lagu qabtay oo bahashan yaryarka oo qof nool seeba maxay ahayd haddii sirdoonka uu qaban waayey Somaliland uu caasha gardax ka baxsan weyday, qof nool qofkii dilay suu baxsan karaa? So waxaa weye niyo dadkan waxaa weye inkaar baa ku dhacday, xagga dowladnimadaa laga inkaaray, cuqubaa oga jirtaan aniga isleeyahay. Because tusaale ahaan, example baan hadda naftaydaan uga soo qaadaya. Haddii aniga hadda aan Somaliland aan jeclahay oon usoo dhinto oon u dagaalamay, haddaan ahay beeshii markaa ku abtirsanaysay ee dadka ka xigsanaysay dowladnimada, haddaan rabo qabiilnimo wadda sidaan u socon lahaa, u xisaabtami lahaa, waa laan dheerayn lahaa, qabiilkan rabaan ku duuri lahaa, waxaan la bixi lahaa Isaaq laan baan la bixi lahaa, gafuurkan jebin lahaa qolo walba. Waa haddaan qabiilnimo rabo weeyaan. Jabhadaydii hubkaygana waa wadan lahaa. Okay, maxay dhaheen? Dowladnimo aan u bedelanay dhaheen gobolladii waqooyi ee dadkii haddii Soomaali ay burburtay aan u bedelana dowladnimo. Okay, dadkii maba diidin oo way xanaaqsanay, nimankan hub bay wateen. Waxaa la yidhi waa walaal xanaaqay lana yar xanuunjiyo dee bal haddii ree uda leeyahay faqash iyo SNM baa la kala ahaaye, aan bal iska dhegaysana maanta. Waa la dhegaystay. Xaaji Cabdiwaraabe raximahullah waa ninka keliya aan dhegaysta weeyaan, yaa in badan dhegaystay. War haddaad isdaba istaagtaan bahashan ma soconayse, aan ka dhigna Soomaali may, war Soomaali waqooyi may, war Soomaali Hargeysa may. Waa kii dee maxay ahayd gacantiisa waxba kuma jirin la dardaray. Okay, haddiiba wixii la isku darsoo dadkii waqooyi wax isla ogolaadeen, hadafkii loo dagaalama la ogolaadeen, adiga aad usoo dagaalanto qofka iyo faamilka ku sawiran aad tahay, waxay ahayd dadka baalaha in la qanciyo dadka kale, ilaa adiga waxaan usoo dhimatay. Okay, dadka baalaha jira in la qanciyo oo la dhaho war inagu maxaan usoo dhimanay hadafkan, hadafkii soomayna helin, haa, dadka aan qancina, madaxweynaha Warsangel ha laga dhigo, ha laga dhigo Berri Samaroon, ha laga dhigo Dhulbahante. Okay, maba ahe waxaa laga waayeyba wixii bini aadamku heshiis ku ahaa isku darsashadii taaladii meeshii ka dhexaysay, maxay ahayd tarabuunkii meeshii Hargeysa khayriyaddii diyaarad yar baa la saaray. Okay, maalintii 26 June ee ummadda ay wada lahayd, Soomaali waqooyi ay wada lahayd, 26 June 1960 waaba la bedelo. Ana waxaa maqlay 18 May, macnaheeda qof fiican oo isiiya waan waaye, waxaa laygu yiri waa 18 mujaahid oo laga dilay, wax saasa yaan u maqlay. Waa fiiri sida dadkii loo mari habaabiyey wixii dadka isla lahaa 26-kii Juun ee ummadda qabaa'ilaadka badan ee Somaliland ma wax sheeganaysa. Fiiri, shaar gaara loo tasho, waxaa la yiri wixii haye, okay, waaba ay dhimay.
Dowladnimadii waa mujaahid, dowladnimadii waa SNM, dowladnimadii waa reer Sheekh Xisaab. Qofka hadlana kow waaba la dilay. Okay, hadda ka hor dhalinyaro oo aniga waan la kaftama, qurbahan wada joognaa badan oo afar shan aan weydiiyaan ku yidhi, "Okay, Sayid Maxamed Cabdille Xasan, dhalinyaradina reer Somaliland ma taqaanaan oo iskuulaadka ma laydinku dhigaa? Wuxuu ahaa mayde khamriiru ahaa." War kama hadlayna aflagaade. Ma taqaan horta Maxamed Cabdille Xasan? Haa, waan naqaanaa. Maxaa u taqaanaa? No, waar dee gaal khamriila baan u naqaanaa oo dhilaysan jiray oo garac ahaa. Okay, ummad dhan baa jecel oo hadda calan ku qaadatay. Haddii qabiil ay noqotona qabiil ahaan u ahaa, haddii deegaan noqotona Somaliland aad sheeganaysu ku dhasho, gobolka Soolbu ku dhashay, Buuhoodle dhexdooda dhulkii aad lahayd waa Somaliland. Maxaa diiday dadka qolo walba in maaragtay waxa ay jeclayd inta loo tixgeliyo fagaaraha khayryada looga taago? SNM ha diyaarad ma laydinku rushay? Ha, diyaaradiina saarta.